Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo, maxaanku idhaahdaaye, Faysal Cali Waraabe oo maxaanku idhaahdayey sheegay inay garxajisnimadu la kowsatay xusbiga Wadani iyo dad aada u soo aflagaadaynaya oo soo caytamaya. Waxaweeye horta dee garxajisnimo lama kowsan xusbiga Wadani ee reerku awal hore garxajis ahaa, hase ahaatee siyaasadda ayaa la kowsatay garxajisnimada. Siyaasadda macnihii siyaasadda la kowsatay xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani waxa uu macnihii uma baahdeen macnihii qabiil iyo reer toona, ee waxay ahayd macnihii siyaasaddii baa ka murkacatay. Waxay ahayd inuu ummadda reer Somaliland oo dhan ka raadiyo taageero. Qabiil iyo macnihii iyo isma qabanayso inaad tidhaahdo inaad qabiilnimo ku raadiso siyaasadda iyo inaad taa ummadda reer Somaliland oo dhan baan hogaaminaya, isma qabanayaan. Marka ina Cali Waraabe wuxuu idin weydiiyey oo keliya maalintii haddaa xitaa ku rabteen garxajisnimada wax, maxaa maalintii ay Udub u codayseen, maxaa aniga iigu codayn weydeen? Ta labaad wuxuu idin weydiiyo kale markii macnihii dee ama ummadda kaleba idin weydiinaysaa, haddii garxajisnimo tahay sheekadu, maxaa maalintii isagoo uu joogo, maxaanku idhaahdayey, xusbiga UCID, maxaa xusbi kale ugu baahateen oo u furateen? Miyaydaan garxajis ahayn? Horta sheekada qabyaaladdu waa waxaas weeye, wax shaqeeya iyo wax soconaya toona ma aha. Ummad macnihii reer isku urursatay macnihii siyaasad ma aha. Marka ina Cali Waraabe xiitaa haddii ta qabyaaladda ay tahay ood macnihii rabteen sidan wax ku rabteen garxajisnimo, dee maxaa u taageeri weydeen xusbiga Garxajis? Xusbigii Garxajis ee ka weynaa kan kale maxaa u taageeri weydeen? Maxayna Cali Waraabe usoo saari weydeen? Waa wax ummadoo dhamm idin weydiinayso. Marka wax laga xumaada weeye. Ina Cali Waraabena waa ku saxanyay waana ku garleeyey. Xusbiyadii Somaliland waxay noqdeen qabiilo iyo reero, inkastoo aanay habboonayn, dee haddana sidaasay isaga dhacdo, qabiilo iyo reeray noqotay. Marka laakiin macnihii Habaryoonista iyo xusbiga Wadani waxaa lagaga guuleystay siyaasad xumadiina laydinkaga guuleystay. Sababtu tahay reer Somaliland oo keligii meel istaagi karaa ma jiro. Reer waliba waa inuu reer kale ku tiirsadaa. Idinku waxaa taadan keliga yaanu isbixinaynaa, dee keligiina isbixin maysaan. Waxay ahayd haddiiba aad tahay baana xusbi siyaasiyana, waxaa lagaa rabaa inaad muujiso ururinta ummadda, wadajirka ummadda, laakiin reerka yagaanu noqonaya dee ma shaqaynayso. Marka macnihii hadda waxaa aada u maagtaan reer kale, laakiin reerkaas Habarawo la yidhaha wuxuu idinkaga guulaystay, wuxuu sameeyey xuluufuu sameeyey, ummad kaloo reer Somaliland ayuu xuluufaystay, waanay ku guulaysteen. Idinkana sidaasoo kalunbaa laydinka rabay, laakiin cay iyo reer hebel caydiisa, qabiil la caayo, reer la caayo, dee siyaasad laguma keenayo, kuma jirto halkaas siyaasaddu. Waxaa kaloo ay muuqata oo aada muujinaysaan taageerayaasha reer Wadani waxay muujinayaan inaanay meel kale, meel aanay jirin, maxaanku idhahda, aanay taageeri jirin, inaad taageer ka raadinaysaan, inaad wareejinaysaan wax Soomaali weyn la yidhaa, inaad ka raadinaysaan wax Soomaali weyn la yidhaa taageero. Taa waxay idin caddaynaysaa ummadda Soomaaliya markay doonayaan taariikhdii Somaliland inay aasaan, waxay dhahdaan dad cuqdadaysan baa tihiin. Si ay taa uga jawaabaan taageerayaasha reer Wadanina waxay dhahaan annagu ma nihin dad cuqdadaysan. Markastoo wax dhacaan, markastoo reer Soomaaliya la isqabto, waxay la soo boda annagu ma nihin dad cuqdadaysan, annagu cuqdad ma qabno. Markaad leedahay cuqdad ma qabno, waxaad aasaysaa taariikhdii ummadda reer Somaliland, waxaad aasaysaa xanuunkii iyo dhibaatadii ay ummadda reer Somaliland soo mareen, waxaad aasaysaa taariikhdii ummadda iyo dalkii macaanku dhahday loo soo halgamay ayaad taariikhdiisii aasaysaa. Waxaanaad sheeganaysaa xusbi iyo inaad u tahay taageere xusbi reer Somaliland. Macnihii bini-aadanku Inay yidhaahdaan waxa waan saamaxay, waa caadi, waa macni waan ka soconnay, waxa waan saamaxay oo waan ka socday. Dadku waa isdileen, dagaalo badan baa dunida soo maray, kii labaad baa soo maray, kii koowaad baa soo maray, kii macnii gaalada iyo u dhexeeyey macnii dadka muslimiinta abaa soo maray. Dadkii haddana weli way wada noolyihiin. Waad odhan kartaa waxa waan saamaxay qofkaas oo macnii aan waan wada noolaan karnaa, laakiin taariikhda ummadda reer Somaliland lama masixi karo. Kelmadda aad gunta ka xariiqaysan aad leedin goruba annagu cuqdad ma qabnana, waxa weeye waxaad muujinaysaan inaad taariikhdii ummadda reer Somaliland aasaysaan. Marka waa khalad weeye. Xusbi iyo taageerayaal doonaya inay ka helaan, inay waddanka taageero ka helaan, inay yidhaahdaan haddana taariikhdii reer Somaliland cuqdad bay ahayd, waa khalad weeye. Ta kalean kuu sheega waxa weeye, markaad leedihiin macnii aada iska dhaadhicinaysaan reer Soomaaliya eed leedihiin cuqdad ma qabno, waxaad cuqdad u muujinaysaan ummad aad dalka la leedihiin, ummad idinla dhalatay, ummad idinla ehela, kuwa aanaan aqoonin, kuwa aanaan meel ay joogaan war u haynin, kuwa aan kuwii dalkayaga burburiyey, dadkayaga baybayga mariyey, na waxaad tidhaahdeen cuqdad idinma qabno. Marka idinku isku noqda, caystu siyaasad maaha. Bini-aadanku afkan waxaa loo siiyey in lagu hadlo, maskaxdana in wax lagu qiyaaso. Dadku markay idin yidhaahdaan sidaasi waa ku khaldantihiin, inaad tidhaahdaan reer hebel ma tihid, caynkanaad tahay, cay soo daadisaan, waxba ma bedeleyso. Cay dadka laguma joojin karo, gar baa lagu joojin karaa. Inaad ka gar yeelato ayaad ku joojin kartaa, laakiin cay kuma joojin kartid. Matalan fideogaygii u dambeeyey oo aad dadku aada u sheergareeyeen, intii sheergaraysana aan uga mahad celinayo, macnii waxaa muujiseen cadho cajaayiba, cay gabadhan miyaanay reer hebel ahayn, kuwa aanu ku dhowna waxa meetihe ina hebelay reer hebel dhaleen ahayn, gabadhan caytamaysa. Erey caayihna kuma jirin, erey caayi kuma jirin fideogaygii. Reer hebel maaha, waa reer hebel, reer hebel baa qaba reer. Waxa sawirkii u dambeeyay aan arkay gabadh waxaan ahaa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse la yidhi, waanu soo helay ciday tahayoo naagtu waa Ciise Muuse. Dhib ma laha oo imaydaan fogeyn hadda Ciise Muuse ayuu sheegteen, waayo Ciise Muuse waa dad aada iyo aadaan u jecelahay. Waxaad ogaataa maalintii dadka baybayga lagu mariyey Harasheekh ee qaxoontigii iyo dadkii sii deganaa iyo maxaanku dhahay kuwii kusoo qaxayba baybayga la mariyey, majority ciidamadii ku dhintay waxay ahaayeen Ciise Muuse. Marka anuu dadkaa uma aqaan shisheeye, dadkaa uma aqaano dad cuqdad loo qaadi karo. Ma macnihii waxa weeyaan ummad reer Somalilaana, dadka inalale inoola soo halgamay, walaalaheen oo inala dhashay. Markaa siyaasadda iyo iska kiindhex qabiilka iyo siyaasadda iyo xumaantu iyo iska kiindhexgelin. Runta marka dadku laysu sheego, haddii runta laysu sheego waa beenta laysu sheegaya. 24-ka saac meel walba waxaa la taagan tihiin, maxaanku idhaahdaaye, garxajisnimo. Shalayna waa ka codayseen ninkii kale ee Garxajis. Markaa garxajisnimadu maxay tahay? Anu ma aaminsan walaa garxajisnimo in laysku raaci karo, walaa habaryoonisnimo in laysku raaci karo, walaa ciidagale in laysku raaci karo. Ummaddu waa inay caqligeeda ku socotaa. Ummaddu waa inay danta Somaliland, qof walaaba caqligiisa iyo siyaasadda halka uu wadanka uu u arko inay ummadda reer Somaliland dani ugu jirto waa inuu ka hadlaa. Habaryoonisnimo laysku raacayaa ma jirto. Habaryoonis shalaytay ku dagaalamayeen Banka Tuuyo. Muse Cabdilli Ugaadh Cumbaar shalay Banka Tuuyo isku haystay ku dagaalamayeen oo qaadhaamaad gurayseen oo ordayseen. Ciidagale iyo Habaryoonis baa daroor isku dilayay, qaadhaan baa gurayseen oo waa ordayseen. Markaa ciidi iskuma raaci. Ummadda waxa u wada dana Somaliland darnimada u wada dana. Saddexda xusbi ee meesha jooganoo qof waliba waa inuu ku doono uu fikirayo, isleeyahay kanaa dalka iyo dadka faa'iida ugu jirtaa, ka Somaliland darnimada muujinaya, ka dadka lixijecada waddanka muujinaya, kaas ayaa in lagu daba faylo. Ma aha reer hebel, awal iyo Arab iyo wax noocaasi ma shaqaynayaan.
Marka intiina soo caayaysa Faysal Cali Waraabe, intiina aniga isoo cayda, dadka gar iyo dood baa kala saarta, cayduna ma qabato qof aan lahayn. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.